Waxaana ugu horray madashaasi hadhima sharafeedka ahayd hadalla soo dhoweyna ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen afhayeenka baarlamaanka Diridhaba Marwo Fadxiyo Aadan Sii Arag iyo guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo laantiisa Diridhaba Ibraahim Yuusuf Axmed iyo xubno kale.
Aada iyo aad in la xusana mudan wafdiga ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Faarax Mire, sidoo kale wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, maanta martida inoogu ah magaalada Dirdhaba. Maamuus iyo sharaf gaar ay noo tahay runtii. Waxa weeyaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa runtii. Waxa weeyaan waa qada sharafeedka uu sameeyey ugaaska 54aad ee Gurgure Siyaad Daa'uud Cumar.
Waftiga nooga yimid Somaliland waxaan leenahay soo dhowaada, kal iyo laab ku soo dhowaada, ku soo dhowaada dhulkiinnii, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii Dirdhaba.
Dhammaan waxaan dhihi lahaa magaaladiinnii labaad, dalkiinnii walaalaha ahaa ayaad joogtaanee gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowaada. Hambalyo, hambalyo, bagaad nabadii caano timideen magaaladiinnii Diridhaba baan dhihi rabaa. Talabaad, waxaan aada ugu faraxsanahay inaad maanta kasoo qayb gashaan xeerkeeni Xeer Ciise. Xaggan aad joogtaanna waa gurigii ugaaska beesha Gurgure, ugaaskaasoo ah ugaasyada ugu faca weyn. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida dadka ugu da-da waaweyn bay ka mid yihiin beeshan laleeyahay beesha Gurgure, waana madaxweyne Dir. Marka insha Allah Somaliland iyo Itoobiyana waa laba dalo walaalo ah, laba dalo waxaan ku wuri diin ka dhexayso, walaaltinimo ka dhexayso. Somalilandna waa dalkeenii, Itoobiyana waa dalkiinii, Hargeysana waa magaaladiinii, Diridhabana waa magaaladeenii. Dhammaanna waxaan nahay dad wada dhashay oo aan kala maarmaynin.
Soo dhowaada, waa gurigiinaad timaadeen, waa magaaladiina. Wafdiga mataqaanaa ay Somaliland lagu yimid.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey xubna ka mida wafdiga ka socday Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Marwa Samsam Maxamed Saalax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Muuse Bucul iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Mire Faarax Giire.
Horta maanta waan farxad aad iyo aada u badanoo labadaydii calan ba halkaa joogo, calankii Somaliland oo quruxdaada yaabaysaan yaa. Marka anoo waaskaygii ag taagan waxaan aada iyo aada idinku soo dhaweynayaa magaaladaydii. Aad baan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan eed usoo ajiibteen ugaaskayga casuumaddu maanta idiin fidiyey. Aad anigoo magaca ku hadlaya Somaliland iyo magaca beesha Gurguraba, labadaba waa labada dhinac waa idinka soo dhaweynaya. Marka wax kaloo odhan maayee, dee fariintaana waa gaadhsiinaysaan madaxweyne Cabdiraxmaan sida looga soo mahadnaqayo ilaa iyo Dirdhaba yaa beeshii madaxweyne Dir, beeshii Gurgure, isagoo mas-uul ka ah waa kaa. Markaa dee mahadnaqaan idinkaa gaadhsiinayo, kolley saxaafaddana waa loo mariyey. Aad buu madaxweynuhu mahadsan yahay. Somaliland ha noolaato.
Ugaaska beesha Gurgure, ugaas, aad baad u mahadsantahay soo dhaweyntaad noo samaysay, adigoo ku nagu sharfay karaamada Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga ka socday oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka.
Waxaan halkan ka salaamayaa ugaaska guud ee beesha Gurgure. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qadada ballaadhan ee uu inoo sameeyey. Jasaakum Allahu khayr. Dhammaantiinba waxaan ina leeyahay beesha Gurgure ee reer Muciidiya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Deegaankuna kolley labada meeloodna, Diridhaba iyo Hargeysa, waa mid ka lahata ama labada dal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugu horeyn, ugaaska guud ee beesha Gurgure ahna beesha Dir, Ugaasiyaad Ugaas Cumar ayaan salaamayaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida qiimaha leh, walaaltinimada leh, milgaha leh, derisnimada leh, Soomaalinimada leh, islaamnimada leh, jaarnimada leh ee aad noo marti qaadeen hadhima sharfeedkan maanta. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wafdida iyo magaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, aad iyo aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa runtii.
Sida uu sheegtay afhayeenku, labada dowladood waa laba dowladood oo walaalaa, waa laba dowladood isku shacab ah, waa laba dowladood oo derisa. Waxaa naga dhexeeya ganacsi, waxaa naga dhexeeya walaaltinimo, waxaa naga dhexeeya soomaalinimo, waxaa naga dhexeeya wax kasta. Inaanu isu damqano, inaanu isu helno, inaanu isu halganin arrin waajiba weeye. Waxaa runtii aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa mar labaad sida qiimaha le naloo soo dhoweeyey wafdidan oo ka kooban xubnaha golaha wasiira, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwe Samsam Saalax oo ah wasiir ku-xigeen ka soo jeeda beeshan, islamarkaana ah wasiir ku-xigeen ah Jamhuuriyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ka muuqata, waxaan rabaa inaan halkan beesha uga sheego beeshu inaanay Somaliland marti ku ahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ka mahadnaqaynaa sida shucuurta leh ee walaaltinimada leh, derisnimada leh, ee soomaalinimada leh, ehelnimada leh noo soo dhaweyseen. Ma kala maqnin, isku mid baynu nahay. Horumarkeennu waa horumarkayaga, horumarkayaguna waa kiina. Waxaan rajaynayaa kulankan inuu kulan dhexaad Allah ka yeelo. Sidoo kale waxaan aada u xusayaa wax weyn iga kordheen runtii maanta saldanadii 54aad oo aan isleeyahay waa saldanada ugu daaweyn dadka afka Soomaaliya ku hadla. Runtii aad baan u soo dhaweynayaa, qiimo badan bay ii tahay inaan barto, sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan anigoo ku hadlaya magacayga magaca qarankaba leeyahay, Ugaas, waxaan kugu casumaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Casuumaddaas qaran ahaan baanu kuu soo gudbinaynaa, adiga iyo ciddii aad soo kaxaystaba diyaar baanu kuu nahay. Wakhtigaad noo soo sheegaysaa. Waxaan leeyahay kulankeenna kula dhexaad Allaha ka yeelo. Waxaanu isku ognahay walaaltinimo, wax wada qabsi, wada jir, intaasaynu isku ognahay. Halkaa Hargeysana waa gurigiina, Dirdhaban waa gurigayagii.
Gabagabadii madashaasi waxaa ka hadlay ugaaska guud ee beesha Gurgure, Ugaasiyaad Daa'uud Cumar.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadda iskale isku keenay annagoo caafimaad qabna. Marka xigta waxaan horta xan ka salaamayaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha annagu waxaan u bixinay Madaxweyne Mideeye, waayo Jamhuuriyadda Somaliland marka hore dad badan oo wax tabanayaa jiray ahayd oo cadaalad darre yar iyo waxyaaba madaragtay. Maanta waxayayaan waa dowlad loo dhan yahay, waxaana taa dimuqraati ka ah waaba kan ay Zamzami soo kaxaysay. Marka aad baan horta madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan leeyahay maaragtay soo dhawaada. Annagu macnaha waxayayaan dad quraataan nahay, isku mid baan nahay. Dadka Somaliland waa walaalaheen, xuduudun baa noo dhexaysa. Marka insha Allah soo dhawaadaan leeyahay. Minanku minankiini waayo. Marka soo dhawaada insha Allah, gacmo furan baan lagu soo dhaweynaynaa.